Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horeysay ka hadlay boobka doorashooyinka golaha shacabka, uguna baaqay madaxda maamul goboleedyadu in ay shaqada u daayaan guddiyada doorashooyinka. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo ka horyimid wareegta kasoo baxday Madaxweyne Siciid Deni iyo xiisada ka dhalatay arrinkaasi oo ka taagan deegaanada Puntland. Guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo heshiis la galay Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya soona noqday madaxweynihii Puntland, oo weerar afka ku qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqon habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Ogeysiisa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed waxaynu xasuusinaynaa meel walibo ay joogaan in abaaro ba'an ay ku dhifteen guud ahaan waddanka oo dhan, isla markaana loo baahan yahay in la caawiyo malaayiin qof oo xilligani wajahaya xaalada bini-aadanimo si looga saamato bixiyo xaaladahaasi adag. Aynu ku bilownay sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa geystay khasaare xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qaraxani oo ahaa mid si weyn looga dareemay inta badan magaalada xarunta u ah waddanka ee Muqdisho ayaa ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la dhigay afaafka hore ee dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala meel aan ka fogeyn madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ayaa bartilmaameedkiisu uu ahaa kolonyo ay la socdeen ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM oo halkaasi marayay xilliga gaariga la qarxiyey. Khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay qaraxaasi, waxaana dadka waxyeeladu ay soo gaadhay ay u badan yihiin arday dhiganaysay iskuulaad ku xeeran goobta uu qaraxaasi ka dhacay iyo dad shacab ah oo marayay waddada la qarxiyey oo ahayd mid aada u mashquul badan, maadaama qaraxu uu dhacay goor hore oo subaxnimadiiya, islamarkaana dadku ay u kala ordayeen shaqooyinka. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ee agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ayaa xaqiijiyey geerida 13 qof iyo dhaawaca labaatameeyo kale, waxaana intaasi ay ku dareen inuu sii kordhi karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, maadaama ilaa iyo haatan aan lahaynin tirakoob rasmiya oo la xidhiidha dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Khasaaraha ugu badani waxa uu soo gaaray arday Soomaaliyeed oo wax ka dhiganaysay iskuulaad ku hareeraysan goobta uu qaraxu ka dhacay, maadaama halka la beegsaday ay ku agyaaliin dhowr iskuul oo ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho. Sidoo kale khasaarahu waxa uu soo gaaray hooyooyin iyo dad kale oo isticmaalayay wadada la dhigay gaarigaasi laga soo buuxshay walxaha qarxa. Muuqaalada laga duubay goobta qaraxa ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaasha goobta uu qaraxu ka dhacay.
Iyo sidoo kale gawaari bas beelay oo iyaguna yaalay agagaarka goobta la dhigay gaarigaasi laga soo buuxshay walxaha qarxa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha kasoo gaaray ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee loo dhigay qaraxaasi, hase yeeshee faahfaahinada horudhaca ah ayaa tilmaamaya inaanu jirin khasaare buuran oo ciidanka AMISOM kasoo gaaray qaraxaasi, hase yeeshee waxyeeladu ay tahay mid ku xoogan dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabashooyinka xooggan ee laga keenay bilowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha waddanka ayaana ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay hawsha socoto u madaxa banneeyaan guddiyada doorashooyinka, islamarkaana aysan wax faragelina ku samaynin hanaanka doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. War qoraal ah oo arrimaha doorashooyinka ka soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu horeyn ku bogaadiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal ee Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si rasmiya u bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, isagoo fariin u diray guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray guddiyada doorashooyinka ee maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay si dhaqsale u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka si doorashada loogu soo gabangabeeyo wakhtiga loo cayimay ka hor dhammaadka 2021-da, ayuu ku sheegay qoraalkiisa Rooble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray guddiyada doorashooyinka in ay ilaaliyaan madax bannaanida una hoggaansamaan xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiska 1-dii Oktoobar iyo sidoo kale heshiiskii 27-kii May, 24-kii Agoosto, kuwaasi oo dhammaantooda qeexaya hanaanka ay ku soconayaan doorashooyinka waddanka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabayay cabashooyinka xooggan ee dhinacyada mucaaridku ay ka keeneen bilowga doorashooyinka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in hofnaanta doorashadu ay muhiim u tahay in doorashadu ay u dhacdo si nabadgelya iyo in xasilooni ay u horseedo dalka, taasi oo ah mid lagama maarmaana. Shacabka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan hofnaanta doorashooyinka oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaynayaa guddiyada doorashooyinka inay arrintani iska saaraan mas-uuliyad iyo taxadar dheeraada, ayuu ku sheegay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada inay guddiyada doorashooyinka u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada inay si madax bannaan oo hufan u fuliyaan howlaha doorashada iyadoo aan lagu faragelinaynin. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen walaaciyo iyo shaki weyn oo laga muujinayo doorashooyinka golaha shacabka, khaasatan kuwa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhinacyada mucaaridka ee danaynaya inay u tartamaan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaana tilmaamay in boob iyo wax isdabamarintii ugu fool xumayd ay ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, halka sidoo kalena ay la mid noqonayaan doorashooyinka kale. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka hor intaanu soo saarin hadalkani waxa uu u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran, kaasi oo uu kala hadlay cabashooyinka soo baxaya iyo sidii loo toosin lahaa hanaanka doorashooyinka loogana ilaalin lahaa wax isdabamarinta. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay soo gaartay cabashooyin iyo talooyin ku aadan doorashooyinka socda, iyadoo guddiga uu baaritaan ku sameynayo dhammaan cabashooyinka laga keenay kuraasta la doortay iyo kuwa la dooran rabo eena murana xoogan ay ku gadaaman yihiin.
Guddiga ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin wax kasta oo baalmarsan hofnaanta doorashada, waxaana uu caddeeyey in guddiyada doorashooyinka maamulaya ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo faragelinta siyaasiga. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa faray guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed in waajibkooda ay u gutaan si madax bannaan oo cadaalada, islamarkaana ay iska ilaaliyaan wax kastaoo wax u dhimi kara sumacadda doorashada. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa yimid kadib markii ay kulan ka yeesheen arrimaha doorashooyinka iyaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli ay iska soo daba dhacayaan midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan horaanta sanadkaas u aadan, ayaa waxa ay sheegeen inay qaadici doonaan guud ahaanba doorashooyinka ka socda waddanka, islamarkaana ay abuuri doonaan guddiyo doorasho oo ka madax bannaan kuwaasi. Xiisad cusub ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland ka gadaal markii ciidamada ammaanka qeyb ka mid ahi ay ka horyimaadeen wareegta ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa si adag uga horyimid xilka qaadis uu madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda PSF-ta ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland. War ka soo baxay hoggaanka ciidanka PSF-ta oo ah kuwa ugu tayada fiican maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey madaxweyne Deni ay tahay mid baalmarsan sharciga iyo xeerarka ciidamada ee Puntland. Hoggaanka iyo ciidanka PSF waxay u heelan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo guud ahaanba wixii amniga Puntland iyo Soomaaliyaba wax u dhimaya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay laanta PSF-ta ee ciidamada Puntland. Si dhow ayaan ula soconnay xaaladda dalka, cidda la sameynaysa xiriirada guracan, cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Ciidanka PSF saacadna dib ugama noqon doonaan difaaca iyo ilaalinta amniga shacabka Puntland. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta PSF sheegeen inay lama filaan ku noqotay tallaabada sharciga baalmarsan ee uu qaaday madaxweyne Deni, oo ay ka arkeen kaliya baraha bulshada oo aysan jirin horu dhacyo ka horreeyey oo laga filan karay in tallaabadaasi uu qaadayo madaxweynaha. Qoraalka ka soo baxay hoggaanka PSF ee ciidamada Puntland ayaa imaanaya saacadoon kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu sarreeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr u magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda PSF-ta ciidanka Puntland. Amar diidadani ayaana xiisad weyn ka abuurtay deegaanada maamulka Puntland, maadaama ciidamadii ammaanku ay ka horyimaadeen amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay sheegeen inaysan aqoonsanayn magacaabista uu sameeyey iyo xilka qaadista ka soo baxday toona. Waxaana hoggaanka ciidamadaasi PSF-tu ay ku andacoonayaan in tallaabada Deni ay tahay mid baalmarsan shuruucda iyo sharciyada u yaala maamulkaasi Puntland ee dhanka ciidamada. Dhinaca kalena ciidanka PSF-ta ayaa lagu soo warramay inay gadood sameeyeen islamarkaana ay ka baxeen furimaha dagaalkii ay ku horfadhiyeen ururka Al-Shabaab qeybo ka mid a Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland oo ku qalabaysan gaadiidka dagaalka ayaa gaaray saldhigga weyn ee Sugure kadib markii ay soo banneeyeen ciidanka PSF-ta ee Puntland. Ciidankaasi oo u badan cutubyo laga keenay gobolka Mudug ayaa wararku waxay sheegayaan inay isku fidhiyeen dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidanka PSF-ta. Deegaanka Sugure oo ka tirsan buuraleyda Goolis waxaa saldhig weyn ku lahaa ciidanka PSF, halkaasi oo ay ka fulin jireen weeraro ay ku beegsanayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana gadoodka ciidamadani uu salka ku hayaa xilka qaadista uu madaxweyne Deni ku sameeyey madaxii guud ee ciidamadaasi kuna magacaabay taliyaha cusub, inkastoo ay ka hor yimaadeen. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa xilligani heshiis cusub la galay Madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Labadii asbuuc ee u dambeysay waxaa magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba ka socday kulamo isgarab socday, kuwaasi oo loogu kala dab qaadayay guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi, Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kulamadani ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhowaan mar kale loo doortay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo laba wiil oo ka mid ah caruurta uu dhalay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulamadani oo qaatay waqti dheer ayaa ugu dambeyntii waxaa heshiis hoosaada ku wada galay labada dhinac, iyadoo lagu heshiiyey in si buuxda loo wada shaqeeyo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Cabdi Xaashi uu diiday inuu si toosa u hor fadhiisto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii lagu qanciyey inuu qadka telefoonka kula hadlo. Madaxweyne Farmaajo ayaana weydiistay Cabdi Xaashi cafis, isaga oo dusha saartay qaladaadkii dhacay ee u dhexeeyey labada mas-uul muddooyinkii u dambeeyey. Dhinaca Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, haddana dhowaan loo doortay xubin ka tirsan aqalkaasi baarlamaanka 11aad, oo ballamo gaargaara horey ula galay xubnaha mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka quustay in dalkani uu gacanta mar kale u galo xubnaha mucaaridka oo iyagu qudhoodu isku diidan kursiga iskana soo horjeeda. Guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ba-an uu kala dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhowr jeerna warbaahinta ka weeraray. Hase yeeshee waxa uu mar kale ku guulaystay xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo aanu raalli ka ahayn inuu dib ku soo laabto kursigaasi, haddana guddiyada doorashooyinka iyo beeshiisa ayaa siisay kursigaasi mar kale. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana mar kale quudaraynaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi uu xilligani u raadsanayo garba uu u kaashado kuna keentay inuu heshiis la galo Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid a murashaxiinta mar kale ugu cadcad doorashooyinka dhacaya horaanta sanadkani soo aadan, waxaana la tilmaamay inuu si gaara Cabdi Xaashi markii hore heshiiskani ula galay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saameyn xoogan ku leh arrimaha doorashooyinka. Cabdi Xaashi, sida ay sheegayaan warar hoose, waxa uu waxba ka fahmi waayey qaabka ay wax u wadaan dhinacyada mucaaridka ee midowda murashaxiinta, taasi oo soo dadejisay heshiiska uu la galay dhanka kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo la xidhiidha geedi u socodka doorashooyinka wadanka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo madax banneeyey howlaha doorashada, balse uu ka gaabiyey in uu si wanaagsan u maamulo. Waxaan rajaynayaa in ra-iisul wasaaraha loo madax banneeyey hawsha doorashada, waxaadna moodaa dhankiisa inuu ka jiro gaabis. In marba shan kursi lasoo tuuro wax qaldan ayay ila tahay, waa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lana soo dadejiyay, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay inaysan jirin marmarsiiyo dib loogu dhigi karo doorashada Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in kaliya ay u muuqato in sababta loo daahinayo doorashada ay tahay inaan la qaban doorasho xor iyo xalaala. Ma jirto, ayuu tilmaamay, marmarsiyo muuqda oo hor istaagi karaa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Arrinta dhaqaalaha ayuu sheegay inuu aaminsan yahay inay ku filan tahay midda laga qaado dadka u tartamaya kuraasta, waxaana loo isticmaali karaa amniga doorashooyinka iyo shaqooyinka kale.
Mana jirto, ayuu sheegay, wax ilaa hadda doorashadu ay la jiitamayso Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gaas ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Roble uusan kaliya lahayn eedda doorashada, balse ay sidoo kale leeyihiin madaxda maamul goboleedyada oo ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee dhanka doorashada. Mar wax laga weydiiyey in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayuu sheegay inuusan arrintaasi weli isaga ka maqal afkiisa. Madaxweynaha Puntland haddii uu u tartamayo xaq ayuu leeyahay, waa nin Soomaaliya, weli ma maqlin isagoo ku dhawaaqaya inuu murashax yahay, taasi waqtigeeda ayaan u daynaynaa, laakiin mas-uuliyadda doorashada inta badan waxay saaran tahay madaxda maamulada, iyaga ayaana laga rabaa inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka, ayuu tilmaamay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalkaa kasoo yeeray Gaas ayaa kusoo aadaya xilli ay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, inkastoo ay jirto walaac laga qabo waqtiga ay kusoo dhammaan karaan doorashooyinkaasi. Waxaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu dalbanayaa in la joojiyo kuraasta marba xoogaa lasoo tuurayo, islamarkaana loo baahan yahay in doorashada golaha shacabka oo dhanba laba jeer ama saddex jeer oo kaliya la qabto. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.